Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.
Iyadana anaa kugu diray oo kuuli inankaygu waa dib jir, dadka mid jiifay midkiisu ka dhigaa, uu laayaa, adimadu ka jajabiyaa oo nabaradii tusay car ha ku kaxayso. Hadday Burco kugu celin weydo cagacadaan Burco ku noqon weydo, oo halkaagii taagnaan weydo.
Wallaahi bilaahi tullaahi horta Arooskaas hadduu dhaco labada xiniyood baan iska soo saaraya labadaba. Hooyaday wallahi inaan nin dhalin.
Ayade.
Haddaan intaan idin yimaado aanan mid walba tutaagaba jibin.
War
Na maxaad raggan aad ku naxsan na haddaad naasoo nin baad ku naxsan naasoo nin baad ku naxsanay hooyadaa baad ka soo fogaanaysay, waxaad doonaysay magaalada nim wax dhoof baa.
Waryaa, dantayda ninka ku galay dantayda. Waryaa, adna adiga saa u dibjiryeynaya maalinba jiingad yadan yar leeyahay hoos taagan. Aniguna magaalada saan doonaa u tallaabsada, gaarigii ugu shidnaa baa lii dhibo. Noloshan ku noolahay ma malaysan kartid quruxdeeda.
Waaye.
Adna saasaad u dawarsanaysa, naagu daba joogta.
Haye, way noo tahay, way.
Aad naag yar kuu
Waaye.
War hada fiiri, ma bashiicaysid, ma bashiicaysid. Familkeennana ceeb soo jiida miye? Sharafteen ma dhowraysno? Mukulaal, mukulaal dooli booboodkiis, mukulaal xanaaqeed waaye. Ani beesaan haystaa, matacbada burweyne dad xoolihiiba ay ka dhinteen oo qabuur ugu jiraan aa isku dhejiye. War haddiin kaa bixi waayan ku dhahay, haddiin kaa bixi waayo magacee mayo ka tir.
Marka adiguna waad igilin walaalaan kaxayn, Ilaahay horta kuu fududeeyo.
Amiin, amiin.
Hooyo hadalkeedana wax ka muhiimsan inaad qaadato nin kuu sheegayo ma jirto.
Isaga meeshiisa iskaga biilayaaba.
Xaggan Muqdisho.
Haa.
Muqdisho aad biilka ku sii.
Haa, saasa sameynaya. Maxaan sameeyaa oo kale haddii?
Dumaash, horta war baan kuu hayaa.
Hay.
Anu reerkaygana ka aqaantay.
Sax waay.
Reerkayaga ceeb kale ma leh. Intii yarada maalinta kuu sheegay dilkaa iyo naag, cudurkooduba waa naag.
Naag kalaa?
Haa, ka 40 jirkaygu afar naagood buu qabaa. 40 jirkaan afarta naagood qabin waxaa la yidhahdaa reerkaba maahaba.
Macquul ma ahe waxaas ay may deeq waan kulsona, naag ma aroosaayo.
Waxaa la yidhahdaa Dumaash, horta anigu dee Ilaahay horta kamaba dhigee, laakiin intaan ka aqaanaa kuu sheegaya.
Sax.
Teeda kale maxay ahayd, deeq baan ku aqaanaa. Hadduu maanta mid kaa yara dhow helo, heedhe heedhe.
Wuu raacaya.
Wallahi kuma yaqaan. Nin xooggiisii qabo, lixdaas lixdiisii lixaad qaba, haddaad biilisid wallahi isna naa kalu ku biilinaya baan isleeyahay anigu.
Ma lacagteedu naa kale ku biilaya?
Muxuu ugu biili waayey? Anigu reerkayga dhan baaba waxaa caado leh. Aniga aabbahay baa afar, bismillaahi araxmaan raxiim, aniga aabbahay baa ugu miskiinsan, saddex bay ahayn talo, saddex buu dumar u qabay.
Ma saddex ku dhan aabaha qabaa?
Haa. Saddex gowdhay. Waxay yidhaahdaan un tiradu haddii ta horanba furanta, ta horanba furanta. Intay mid guursadaan, markay afar qabaan bay mid kale guursanayaan, tii horaa furantay ku leeyihin, tii horaa furantay.
Alla dumaash.
Kama guursato.
wadnahaaba i goysay.
Maaha wadna goys, anigu wallaahi gabadhaan jeclaaday baa tahay.
Adiga runta ii sheegtay.
Gabadhaan jeclaaday oo aanan xumaan u quuraynin baa tahay dumaash, oon jeclaaday oon ka helay wallaahi wax yar oo wanaagsana.
Jeclaada, haa.
Marka waxaad samaysaa ninkan ta keliya ta uu naa kaga horta masruufkan haddaad xataa ka dayn kareen ka yareen waa teeda labaad dee guriga hooyadaa ta ku dheh. Muxuu ka qabanaya Muqdisho?
Intuu naa kale ka baran lahaa.
Naa kaluu ka baranaya Muqdisho.
Waryaa, asalaamu calaykum.
Waryaa Sidiiq.
Inaad arigo.
War waa fiican, maxaa haysaa?
Maxaad haysaa?
Masha Allah, wallahi waad soo habsaantay niyo, meesha meel fog baa.
Niyo hay sudigan Meesha sudigan meesha kala kacsan degay, jiingadii ka raystay.
Saas. Shirkadiisa odaygii aaba ima soo dirin 200.
Deedna halkanaad soo degtay?
Haa, inamadan baa ku war qolii baneeyo. Maxaad haysaa?
Maxaad war haysaa? Balee war.
Ma war Dee inaad ma war ban hayo, war beeshee.
Inoo kala dambeeyey. Maxaa dhacay?
Miyuu maalinaya niyo? Wax kalan kugu yeedha mataqaanaa? War naagtii niyo tii shiibaa baa igu soo kaa dirtaan maanayaa.
Tima naagtii ku kaxaynaysa?
Haa. Waxaan umaleynaya hibaa kala kicisay naagtii oo naagtii war kaloo aan fahmi waayey ee ilati.
Oo maxaya?
Madax xanuun imkaan ka seexan lahay niyo.
Oo maxaya?
See halkan iska joogo, bartan aan kugu masruufaya iyo sheeko noocaas.
Oo Muqdisho joogana waa dhoofaya?
Anna waan tegaya, haa. Marka
Maxaad ugu odhan weyday runta ilaa loo sheega? Hadday wixiiba kaala tagto, ila masaariif umaad guursan gabadhe, labaali baad u guursatay. Hadday wixiiba kaala tagto, Kanada la aado, maxaa kuu naaga? Waad xoogsan karaysaa.
Marka maxaa leedahay?
Dee hamaan caadi isu qabno, wuxuu kula joogto oo macmacaanka kula dul joogto, dee inaadare ama ha iska dhoofto, warka u caddeetee, ila calooshiisa u shaqaystaa ta adugu.
Inaadan ilaa xalay seexay waxaa igaga sii daran mataqaana kii shareerka waay tiina guursatay Hibaaq oo mehersatay oo habeen dambe arooskoodii oo dhacayaaba lagu yiri.
Hormeed Ilaahay ka baqay.
Wallahi dimaan baasha maalin dhow is arkeen.
Odaygii yaraa ee Daafuurka ahaa.
Malyuun. Odaygii bay guursatay, way mehersatay, arooskii buu habeen dambe loo ballansan yahay, wuxoodii oo dhan way habaysatay.
Dee aynu ka dhammayno oo bireyno.
Ya.
Aynu midisaa u marino.
Bireenna bay xaggaa laga helayaa? Waa tani, xagee joogtaa?
Aynu
Dee laba indhood uun ii saara bal maanta.
Adaan raadin.
Ya.
Adaan raadini.
Wallahi cidaan weydiin xitaa dad daba dhigay oo kuuri raadiye.
Adil,
Aan kuuri bal meel allaa meesha joogto idinkiisa ogaada.
Adil layda adaan raadin oo waayo awooddaadaba maad saaran, sheeko dhoof baad ku mashquulsanay.
Aniguna dee hayo, waa tan inaad arrintani waxay nibsan tahay ma waxbaan war buu hayaaba.
War iminkaan war kuu sheego, inantaa iyo ninkaas sidaynu u kala reebi lahayn, aynu inanteena gacan ugu dhigi lahayn baa loo baahan inaynu ka tashanno.
Soo ma Inaad horta arrintan.
Hibaaqey.
Adeero.
Adeer, bal horta caafimaadkaaga ka waran, bal intaanan wax kala gelin, bal caafimaadkaaga ka waran.
Adeer, waan wanaagsan, alxamdulilah. Adigu see tahay?
Waa adeer, aad iyo aad, aad iyo aad baan u fiicanahay. Aabe arrinkaagan arooska ah waanu ka wada hadalnay, si wanaagsan baanu uga wada hadalnay, aadna maqsuud buu uga noqday, waanu igu soo wareejiyo xilkaa adigaa u xil saaran buu igu yidhi, walaayadii iyo dhammayntii arooskaba. Adeer, markaa taa horta sidaa u ogow. Ta kale, adiga iyo dee inanka ku doonaya iyo adigu kolleyba waad ka wada hadasheen meherkaaga inta uu yahay.
Markaa bal ii sheeg horta meherka inta aad ku heshiiseen adiga iyo de kolley inanka ku guursanaya.
Adeer, waxaan ku heshiinay 500 oo garaam oo dahaba.
Mabruuk, mabruuk, mabruuk. Waanu qaadanay annaguna, waanu ku maqalnaa. Inkastoo dee aan islahaa dee markii hore wiil yar bay kuu keeni doontaa, laakiin markaan una adii keentay, oday una adii keentay. Laakiin dee haddaad ku qanacsan tahay, dee aniguna waan ku qanacsanahay, adeer aabbana wuu ku qanacsan yahay, annagoo dhanna waanu ku qanacsannahay arrinkaa.
Adeer, inanka yaryaa 500 ka helaya, 500 oo garaam laga heli maayinaya.
Maya, kolley waxaan islahaa anigu kolley mar hadduu oday meeshii yimid, kolley 500 way ka badin doontaayo 1000 iyo meelahaasay dhihi doontaa baan islahay. Laakiin shantii boqolba haddaad adigu iyo isku qaabisheen odaygu, dee aad iyo aad, aad iyo aad baan annagana maqsuud ugu nahay, raalli baanan ka nahay. Adeer, dee aroos iyo meher khayr qabo ayaan Ilaahay idinkaga baryaynaa, insha Allah.
Adeer, waad mahadsantahay, ma waan ku qanacsana isaga iyo meherka, waan ku qanacsana.
Maasha Allah, intaa kolley annaguna waanu ku qanacsannahay, aabbana wuu ku qanacsan yahay, reerkii oo dhammina way ku qanacsan yihiin, odayaashii kale ila joogo reerka ahaana way ku wada qanacsan yihiin. Maasha Allah, maasha Allah, waa ducaysan tahay adeer, adeer waa ducaysan tahay, waa ducaysan tahay. Haya adeer, haya adeer, haya adeer.
Walaal Hibaaq, meesha aan inoo diyaariyey markaan tagay waxaan ogaaday meesha in ay halis tahay, aniga adina noolagu soo weerarayo. Faab biyaan ka qaaday. Ee haddee qoladii ehelkaada ahaayeen, wiilkii kula dhashtay iyo asxaabo kale, weeshii waxay ka war heleen in meesha xaflad laga dhigaayo, ee Hibaaq iyo odaygeeda ay meesha xaflad ku dhiganayeen. Marka waan ka beddeshta aniga, meel kale ayaan noo diyaariyey. Walaal macaana, yaa la socodsiiyey? Laakiin ayaga mees inaan anaka tegayno barnaamij ku dhiganayno.
War balaayo wuxuu eedaa la socodsiiyey.
Hee.
Laakiin maanaa ka yaraystay.
Haye, haye.
Tanow.
Maxaad samaysay gaclis, maxaad samaysay?
Aniguna taan ku dhigay ninka cashar baan u dhigay. Waxaan sameeyey gabadhiisi baa isbaranay.
Warka isii.
Gabadhiisi qurbaha uga timi asbaranay.
Cajiib.
Waan ku diray. Waxaan ku idhi ninkani 100 naagood buu kula guursanay, 100 naagood buu kula wadaa, dantiisu kugu wataa, lacagtaaduu doonayaa. Iyadoo doonaysa inay marka oofiso ayaa laga baajiyey. Anna waxaan ka baajinay Muqdisho kusii biisho. Waxaan ku idhi ninkii Burco u tarxiil, Burco iyo meeshu ka yimid. Teeda kale ninka shaqaysa ku dheh. Gabadhii iyo ninkii madaxaan isku geliyey. Gabadhii imika way tegaysaa. Xataa madaarka uma raacayo. Anaa qaadaya, madaarka geynaya. Madaarka anuma geeyey.
Garti.
Isna halkaasuu sii fadhiyaya dhowr cisho markuu sii joogana ee inta yaruu imika haystaara ka dhamaatana Burcu toos u aadaya. Cid ina dhibaysa iyo cid ina rabshaysa toonna oo dambe ma jirto. Ninkaa magaalada waan ka mastaafuriyey.
Oo aniga iyo adiga keliya isku soonayno.
Arrinkaana soo duuya.
Ii sugan waxay iska heesaasaya farxad keliya.
Iska bedelno. Samayn tegaynaa.
Waa ogolahay, waan ogolahay.
Hadduu intaa uu joogaa soo maha, buuqba ma doonayna. Afar qof oo faamiliga ah iyo innaga sawiraan iska galgalayna, in yar baan iska xaraabaysanaa bes. Rabash badan baan ma doonaynaba.
Allah Allah, oy dhabtay saaroy ideeliyay haydhafine haysoo dhaqaaqay dhinacayga kaalay. Ahahoy inanta wada dheeratiyo lixadikaadu la dhacday miyaabada iigu dhaliyey bambam jambaram. War Hibaaqay, kaal arag farxad meelan isgeeya ma aqaano. War isaar gacanta, gacanta isaar.
Gobolkii noo dhacayna keen.
War gabalkii noo dhacay mayna, weligiis ha iska dhaco gabalko. Habeen 7 sac inta aan ku gaarno Hibaaqay. Allah ya cisig, ina jooji, ina jooji oo kaan gacanta dhagxaanta ii ku dilinaya. Soo istaag, soo istaag, soo istaag. Allah Allah Allah, farxaddan bal eega.
Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa Masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.
Deeq, see tahay? Maasha Allah, caafimaadkaaga? Codkaaga maxaa ku dhacay? Ma xanuunsan taha?
Haa, madaxaasa yar xanuunayo ayaamahan dhulka ayaamihii ugu dambeeyay si waan ahaa garan.
Haa, okay xabiib, waxaan rabay inaan kuu sheego dee aniga waa baxayaa, inaan is arkinaa laga yaabaa. Alaabteydii waxayga dhan waa xirxirtay, culays badanaan isaaran. Dee waxaan rabay Hadda waa deg degaan ku baxooyaaba, waa ogtaa, waa anigii kuu sheegay oo ku jumcadaan baxayaa.
Inoo saartiin baad baxaysaa?
Waxaan rabay Deeqo xabiibi oo inaad Burco ku noqotid, lacagaa kuu soo diraya. Aniga maxay ahayd, culays badanaa isaaran, abaaya jaamacadda ka bixiya, aabba isugooyo, familkii oo dhan aa biil iga raba, anigana adiga kuma biili karin. Marka waxaan rabay lacagaa kuusoo dira inaad Burco iskaga noqotid.
See u noqotid? Burco ku noqotid waa haydee.
Dee Burcadii de maxay qabtaa Burco?
Marba annaga wax noogu tiri anigu nin baa meeshan ku noolaanaya, halkan aadaya iyo taas aniga khaas ii tahay oo meeshan doonan aadaya ama halkan aan joogaya ama Ethiopian qabanaya haddaan dooneen.
Hee.
Ha, adiga dee adigu dee iska baxo, Ilaahay ku nabadgeliyo.
Maya, saasa dhihin hadda, maxaa u xanaaqaysaa?
De ma ee Burcada waalidkii baa nooran waaya, halkaa ku noolow waa biisaada.
Aniga waxaan rabay inaan Burco kuu celiyo, maxay to si ma arkin oo ammaan le.
Meer carruur ma yihiin malyun xasaad ila hadlaysaa, meer ciyaal aan aho gacanta lagu hayo soo walbaan halkan maan iman, nin weyn ismaamulaya maan hayno, anuu nin weyn ismaynaan baran.
Haa.
Bas haddaba waxa weeyaan meeshaan doona qabanaya, adigu waqti nabadgeliyo. Haddaad dee kari weyday inaad soo martid, aan wax jeclaa inaynu si aragno dee si aan dee airport.
Maya xabiibi, deg degaan ku baxay. Marka aniga de waxaan rabaa lacag fiican inaan kuusoo diro, bircadaada aa ku noqoto. Maxaa ku diidaysaa meeshaada aa ka timi?
Waayahay, horta salaam kula soo hadlaya, Ilahay ku nabadgeliyo.
Haye waay. War Ilaahay amarkiis badanaa, yaab badanaa. Ninkii xanaaqaaba kasoo haraba markaan hal eray dhahaba bul waxay walaashiis ka sheegaysaaba run ahbo. Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba ka yaabanhaba ninkan. Alaabteeda iska xirxirta aniga hadda ninkan waaba la yaabanhaba aniga. De waxaa ku dhacay waaba yaabanahe. Bismillaahi raxmaan raxiim, waxay gabadhii sheegaysa in run noqdaa. Markaas oo ninkaas labadan ilkabada dhaadheero inuu iga jabiyo, iga soo rido faldhaq, anaaba yaabanba. Ma ilka boorsadiina waa iga dhacda, ma ilka la ridaa u dul qaadan karaa? Iga tag de.
Maxaad ii lahayd gabadh baan qabaa? Adaaba lagu qabaabe.
Waayo inaad maxaad aragtay?
Waa maxay gabadhan kule Burcaan kuu celinaya iyo meeshaad ka soo lugaysaad ka timi iyo Burcaan kuu celinaya? Mi gabadha meena Kanada kuu wadin?
Mee Kanadii wadada?
Kanadadii ma Burcaan kuu celinaya ayay maraysaa?
Wallahi Kanadadii Burcaan maraysa.
Xitaa ma tahli weyday waan tegayaa ayadoo aad caawa sii cosobsano inta iftinkaa intaa ma tahli weyday?
Niyow inaad Inaad gabadh horta waa gabadh fariida kawdhi fariid weeye inaad waxay ku xun tahay uun waa wada qorshe.
Ilaa sanad bay maqnaanaysaa. Fariidnimadeeda maxaa
Waxaad moodaa inay miisaaniyadda qaranka ansixinayso, marba qorshe kula imanaysayo, subaxiina qorshe kula waxay doonaysaa gebigeeduba inay reerka, laakiin wixii nool baa ku noolay niyow min.
War ma ku siiyaa? Wixii aad ka guran karayso ka guro, ha iska dhoofto.
Sax.
Xamar weynaynu ka adeeganayna niyo.
Sax.
Cadcadkaa Ilaahay Xamar weyne joogaan kaaga adeegaya, mid baan gacanta kaa saaraya.
Nin doonaya inuu naag xaggaa joogtaan doonaya xaggaad aniga.
War raalliyaanu halkaa kugu inta iftinkaa kuu adeegto oo tiraahda maxaad u baahan taho, cagaa kuu maydho.
Inta mid fiisa sideeta ma helayana.
Oo midda kale carruur yar waxay kuu dhalaysaa aad eerish moodo.
War anuu gabadh baan doonaya xaggaa kusoo dhasho oo hawlaheeda wadato, hawraarteeda oo lacag wadato, is iidaamaysa oo wixeedaba iyadu.
Oo maxaa lagu yidaama soddon Burco lagu dirayaba?
Horta tan iyada dee tan caayaba ma lehe, tan caayay leedahay inaad.
Ay aayaheed ma lehe.
Wallahi Waan ka calool xalaan ka calool gacay.
Gabadha ka tasho. Waxay kuu soo diraysana ha kuu soo dirto. Waa mar ay tiraahdo waalidkay baa igu yidhi duco, duca iyo habaar kala dooro. Miynay ogeyn ducaduba inay ninkaaga labadiisa lugood ku jirto? Maad u sheegin?
Wallahi waa taan Waa taan la yaabanayniyo.
Dee adaa dhiman oo nuuree.
Ma balogarayaaba.
Dee baloog ma baloogarayn, lacagta ka cun intay kuu qoyan tahay. Kuu soo Intaad cusubsan karayso cusubsan.
Inta cusubsan karayso. Horta waxa lacagta markaas kuu soo
Dee haddaba waaye iska cuno, mid kalena aan kuu dhiso.
Soo maha?
Maxaa ku celinaya?
Oo isku wadba.
Isku wadee.
Lisma diidayan labada kaadhe.
Dee xagee isu diiday?
Ya.
Tayada midhba ogba.
Bis.
Lacagteeda ku aroos. oo ku biiri.
Saasaan yeelaya niyo. War adigana waxaan ku jeclay qorshe wanaagga inaad ir alla maxaad kala qaraysaa waxa niyo.
Horta ceebi waa gundahaaga koodhe.
Ceebta kale iga daran mataqaanaa? Dee waxaa la soonaya ninkani iska ciyaaray arooska iga daran, dadkan balamiyey heesahan tumay, fanaaniin baan diray.
Dee wuu niyeystaa la odhanaya, wuu niyeysta, aroos la niyeysto.
Ah.
Ah, xitaa hal sawir oo laabta idinku labadiina laabta saa isugu haya maydaan gelin social mediahii, wax allaala iyo wax profilka isma idaan saaran.
Cidina ma oge.
Dee xaggaa laydka ogyahay wallahi?
Yelkeeda naga daa sidaa iyo horta tubteedaa naga ahaato niyo intii laygu ogaan lahaa.
Jiingada
Dumarka kalaaba nimka waddo kalaaba ii furmaysa. Ilaahay baaba xagga rabbaaba laga badbaadinaya, moogta.
Maxaa laga badaa dadkana soo wacayay oo la odhanaya ninkan arooskiisa mudaharaad?
Adigu dib baa loo waxaad ku tiraa qofka aroos weydiiya, waxaad tiraa nin 6 bilood ba kadib waa aroos gabadhi Gabadhi baa deg deg u baxday iyo
Lagu dara. Ma doorasha markaa aroosku waa maxay? Dib baa loo dhigay.
Dee maya, ee haddaas waxaan idhahnaa.
Warya Ilaahay garanayo warkan aroos muu hayne habeenba meel halaq meel daran halalaq lagu siiyo.
Maxaan sameynaa
Wuxuu yidhi Canada aan ku socdaa. Canada tan ka fadhiisan waaye sooma.
Ya.
Waa taas Canadeedii burcay dhashay. Iska laabo inaad.
Waa iska ciyaaraysaa, iska ciyaaraysaa, laakiin anigu waxaan islaaday marka hore markaad xaggaa tagtid anigu qudhaydu ma inaan la joogayaad moodaysa. War waan kasii tegaya anigu meel meesha xitaa Canada kasii tegaya.
Canada waad iska maqashay. Canada iyadaa jannaa meel loo sii dhaafaaba ma jirto.
Dee meel Maraykan maa islaa qabo. War de gabadhu midda kale, gabadha reerkoodan iyo mashruucani waa iyada, iyadaa waxaan samaysay waxaanoo beena. Gabadhu waxay doonaysay inaanan xaggaa aadin. Waxay istaa hadduu maanta aad kaa kaxaysid gacan kuguma jiro, laakiin waxay bartiisaa kugu hayay. Iminka dumarkii oo dhan baa niyo filinkii waa la isfahmay, moogta. Mashruucaas wuu xidhma. Waxaad moodaa dumarka o dhan iska war hayaan dee. Dad qaar lugoy bay aragtay dee oo hore looga baxay oo la iskaga tegay inta ay dhoofiyeen dumar raggoodii.
Dee haddaba ku kaxayn mayso, dumarkoo dhanna saas u fahmeen ku kaxaynaysaa ma jirtay. Waddankaagaa iimaanso oo waxa weeye.
Waan hiikacay midda kale oo imika wallahi inaan macraash ku ima dhadhamay. Bariis baa iba dhadhamaya, gebigaygiiba qalbi ka dhoof baa noqda.
War taasaa ku raniyo.
Dadkaan ku waan dhoofiya baa igaga dar alla ceebta maxaan u sheegay leerhkayga, bismillahi raxmaan.
Taasaa ku ran, wallahi taasaa ku Ilaa aamanu halkaasaad ila joogaysaa inta iftinkaayin laba naagood
dadka isu sheegan lahayd aniga. Anana habaarin nigada habaarka iimaanka qumay baa tahay ina yuhani adigu annaga Ilaahay baa waddo kale noo furayay.
Annaga ayaaba aragnay.
Ma aadnaa meel caawa qaaciyo bal magaalada ina geliniyo inoo shid.
Inamar.
Ya.
Inamar sheeko tagnayniyo.
Walaalayaal, faatixada inoo mara, kulanka kheer Ilaahay hanooga dhigo. Marka arrintana waa insha Allahu Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay noo sakrinto faatixada. Haye aabo, maxaa dhihi lahayd odayaashan?
Aabbayaal, aad iyo aadaad umahadsantihiin, adeerayaal, odayaal, sida wacan oo wanaagsan ee aad ila soo daadihiseen howlahan. Wixii dhibaatooyin laga soo maraba haatan waxay taagan tahay in yardadii iyo wixiin ku heshinay wixii oo dhanba la bixiyo, arrintii lasoo gabagabeeyo, wax kastoo lasoo maraba maanta waxay taagan tahay in arrintii ay soo dhammaatay. Odayaashii waa odaygii gabadha dhal waa soo wada hadalnay.
Maasha Allah.
Adeeradii waa soo wada hadalnay, wax waliba waa soo dhammaadeen.
Maasha Allah.
Idinkana sida wacan oo wanaagsan ood garabka igugu siiseen waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa in aan xoogaaga yeeradda ahaan waday iyo wixii kale aan idinku wareejiyo, odayaasha ku wareejisin.
Maasha Allah, waay adeer.
Ha, sidaasaan jeclaha du'a leedmo.
Sax wey.
Adeer, wiilka jeceel ahaayo.
Haye.
Gabadha gobolka raggay kasoo jeedaa.
Gobolka?
Gobolka ragga ayay kasoo jeedaa, Burco.
Haye.
Dheeldheel ma aha.
Haye.
Waa ilkacas.
Haye.
Adeer, wiilka gacanaan ku dhigno gabadha hadda haddeer aan u doono.
Waa runta.
Ya.
Waa runta.
Haddeer aan baxno.
Waa runta.
Maya, gabadha waa la doonaa kowdhi, laakiin gobol gobol oo dumareed ma jire. Waxaan kaa rabaa meel walba rag waa joogaay. Xor cayn waaye la yidhi gabadha ala doono.
Abow, lacagtan ho.
Xibinta gabadha ba.
Ha, yaradiyaa ku jirto waa $5,000. Marka waa kaas, adaan kugu wareeji abow.
Waa iskugu imaanaya, tolkii baa bixinaya markaas.
Yaa adeer. yaa abow.
Waa diyaar weeye.
Haye, haye.
Waa qaabilay.
Haye, allahuma balaqtu. Haye adeer, haye.
Adeer, marka gabadha aad iyo aadan u jeclahay.
Haye.
Inta ay sheegatay in ka badan haddii ay sheegatay ankay raalliyan kula ahaa Haa, way istaaheshaa.
Haye. Way istaaheshaa.
Qaaluu inaa lilah. Waa ay gashay adeer, gabadhii iga fakarin.
Adeer, Allah kuu daayo, Allah kuu daayo. بسم الله، الحمد لله، أشكر لله رب العالمين. أن walaalayaal, annagaa soconno, waxaanu idinku soconnaa sidii caadadu ahayd. Gabar baan idinku doonaynaa, idinka doonaynaa qabiil iyo qoys ahaan baan idinka doonaynaa, gabadhaasoo la yidhaahdo Hibaaq Yuusuf Cabdi. Waxaanu u doonaynaa wiilka Mahdi oo ku magac dheer Captain Fu, waad garanaysaan. Marka gabadhaasi waxaan rabnaa qoys iyo qabiil ahaan baan idinkaga doonaynaa inaadna siisaan, naguna meherisaan. Intaasaan u soconnaa sidii weligeedba jiri jirtay. Waa mahadsantiin.
Waa tahay, waa tahay, waanu idinka guddoonnay mar haddii aad idinku noogu timaadeen sidii caadadu ahayd, yacni doonis aad noogu timaadeen oo gabadhayadii aad u doonaysaan.
Wiilkiinnii Gooyow oo ku magac dheer Captain Four.
Captain Four, Gooyow, Captain Four.
oo ku magac dheer Mahdi. Aad iyo aad baanu idinkugu idinkaga mahadcelinaynaa.
Waa la wada yaqaan, adeer, waa la wada yaqaanaa.
Haye, de dhib male, annaguna waanu baran doonaa insha Allahu. Waxaad yeelaysaan sida aad nooga codsateen, waanu idinka guddoonnay, waanan idin siinay, waanan idinku meherinaynaa.
Adeer, waa mahadsantihiin.
Alxamdulilah.
Waa mahadsantahay adeer, waa mahadsantahay adeer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin adeer, waa mahadsantihiin, waa noo fududaydeen, Allah idin fududeey, waa noo fududaydeen adeer, waa noo fududaydeen, waa mahadsantihiin, waa noo fududaydeen adeer.
Dahabshiil Real Estate waxay idinku bishaaraynaysaa Dahab Marina. Dahab Marina waa deegaan xeebeed ku yaala waqooyiga magaalada Muqdisho. Deegaan xeebeedkan waxaa laga dhisi doonaa 5000 oo guri oo ka kooban guryo dhismo wadaag ah iyo guryo fiilooyin ah. Deegaan xeebeedkan casriga ah ee Dahab Marina waxaa imanaya laamiga Jamhuuriya, laamiga Kaaraan ilaa iyo Bakaaraha isku xira iyo laamiga tagaya xeebta Liido. Waxaa kale oo deegaanka Dahab Marina ka helaysa masaajid weyn, xarumo caafimaad, iskuullo, dukaamo, xafiisyo iyo xadiiqado lagu nasto ama ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Macluumaad sii faahfaahsan waxaad ka heli kartaa website-keena dahabshiil.realestate.